Isu soo baxyo ayaa laga soo sheegayaa xarunta gobolka Hiiraan ee magaalada Beledweyne, iyadoo dad mudaharaadayay iyo booliiskuna ay isku dhaceen. Ganacsiga iyo isugudubka bartamaha magaalada ayaa istaagay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee Beledweyne si aynu u helno, waxaa haatan qadka Lucylife si toosa ugu jira wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan. Ibraahim, duhur wanaagsan. Bal maxaan kala soconnaa xaaladii ugu dambeysay ee magaalada Beledweyne?
Xasan Sheekh Cumar, wararka ugu dambeeya ee ka imaanaya Beledweyne waxay sheegayaan in ugu yaraan saddex qof oo rayida ay ku dhaawacmeen iska horimaadyadii saaka halkaasi ku dhex maray dadweynaha magaalada ee dibadbaxyada sameynayay iyo ciidanka booliiska. Ilo kala duwan oo ku sugan Beledweyne ayaa sheegay in saddexdaa qof ay ku dhaceen xabado, islamarkaana dhaawacyadooda loo qaaday isbitalka. Xaalad waxaad moodaa inay hadda xoogaa soo degaysa, laakiin barqanimadii ilaa duhurnimadii mudaharaadayaal aada u fara badan ayaa bartamaha magaalada soo dhoobtay, iyagoo jaray wadada weyn ee bartamaha magaalada. Boolisku waxay isku dayayeen inay dib u furaan wadada, laakiin waxa ay isku dhaceen dadkii dibadbaxayay. Booliiskuna markii dambe waxay ku laabteen saldhigooda. Weli wadooyinka waaweyn, gaar ahaan wadada weyn ee bartamaha magaalada marta, ayaa go-an. Sidoo kale waxaa istaagay dhammaan ganacsiga aagagaasi ama xaafadahaasi ku yaalay, gaar ahaan wadada laamiga ah ee bartamaha magaalada dhex marta. Xaaladuna waxaad moodaa inay hadda sidii hore inay ka wanaagsan tahay, laakiin weli ganacsigu wuu xiran yahay, wadaduna way go-an tahay oo dadweynaha banaanbaxayay ayaa ku gooyey dhagaxaan, Xasanow.
Waa tahay Ibraahim, waxaynu la soconnaa maalmihii lasoo dhaafay way deganeed magaalada Beledweyne. Marka maxaa soo cusboonaysiiyey hadda dibadbaxyadan?
Xasanow, labadii maalmood ee lasoo dhaafay ciidamada dowladda oo ay taageerayaan kuwa Midowga Afrika ayaa howlgallo ka waday magaalada. Waxaa la sheegay in maalmihii ugu dambeysay ilaa dhowr qof oo ka tirsan bulshada rayidka ee magaalada lasoo xiray. Dadka la xiray waxaa ku jira dad aqoon-yahan ah, dad wariyayaal ah, waxayna daba joogaan inay ka mid ahaayeen dadkii kacdoonada ka waday Beledweyne ee diidanaa maamulka cusub ee Hirshabelle ee uu madaxda ka yahay Madaxweyne Cali Guudlaawe. Dadkaasi la xirxiray dabadeed ayaa dadkani maanta ay dalbadeen in lasii daayo, iyagoo isu soo baxyada iyo banaanbaxyada u sameynayay in dadkaasi ay u weydiiyaan in lasoo daayo, iyagoo sheegay in sabab ay u xiran yihiin aanay jirin ilaa hadda. Ilaa hadda hay-adaha ammaanka ee magaalada Beledweyne ma sheegin sababaha dadka loo xiray. Sida aan wararka ku helaya, ilaa toddoba qof ayaa kamid a, ilaa toddoba qof ayay yihiin dadka la xiray labadii maalmood ee ugu dambeysay, kuwaasoo dabcan aada uga soo horjeeday maamulka cusub ee Hirshabelle. Marka dadweynaha isu soo baxay ee maanta dibadbaxyada dhigaya waxay dalbanayeen in dadka la xirxiray lasii daayo. Dabcanna magaalada waxaad moodaa in weli khilaafkii ka dhashay doorashada Hirshabelle uu ka taagan yahay oo aan weli xal laga gaarin. Duleedka magaalada waxaa fadhiya maleeshiya uu hogaaminaya nin la yiraahdo Generaal Xuud oo aada uga soo horjeeda maamulkaas. Dabcan marka Beledweyne weli xal looma helin dhibaatooyinkii in dhawaalaba ka taagnaa. Marka dabcan isu soo baxyadii maanta dhacayna waxay qayb ka ahaayeen ama daba joogeen isu soo baxyadii hore ee ka dhashay khilaafka doorashada Hirshabelle, Xasan.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan.